Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala alihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada xisadeennii 24aad ee kooraska Odoo ERP system oo ka mida barnaamijka xisaabaadka aan soo wadnay, waana mid ka mid a barnaamijyada xisaabaadka xilligan casriga lagu xisaabiyo ganacsiyada. Insha Allah xisadeennan 24aad waxaan qaadan doonaa point of saleka. Marka iibka laga sameynayo, waxaa jirta lacag qabashada marka la sameynayo waa lasii diyaariyaa, sitikana laga saxaa. Lacagta waxaan ku qabanaynaa adeegyo badan. Mar waxaa lagu qabtaa Zaad baan ku qabananaa, mar eDahab, mar EVC Plus, marna bankigan ku qabananaa. Marka waxa weeye bal inaan point of saleka khaanada la yidhaahdo aan kasii samaysano ayaa la doonaya intaynaan bilaabin dee iibkiinaan samayno. Lacagtu halkay ku dhacaysay baan sii doonayna sii cadayna maanta. Marka wixii ka dambeeya waxaan toos u bilaabi doonaa iibkeenii, maadaama iibkeena waxyaabaha muhiimka u ah in la diyaariyo ay muhiim tahay lacagaha oo kalea meesha lacagta ku dhacayso. Marka lacagteeda markaa dhulalka Soomaalida la joogo, ama waa Zaad, ama waa adeega eDahab, ama waa adeega Sahal, ama waa adeega EVC Plus, ama waa bangiyada, intaa midun bay ku dhacdaa un. Ama waa inaad lacag caddaana ku qabato, dollar caddaana oo gacanta ah, intaa midun bay ku dhacdaa markaa joogno geyiga Soomaalida. Weliba waxaan u sharaxayna anoo arday Soomaaliyeed. Marka waxa weeye intaasumaan tusaale ku bixin doonaa samaysinkooda shantaa akoon. Point of saleka ayaan tegaynaa. Point of sale halka ku taallo ayaan ku dhufananaa. Kadibna waxaan ku dhufananaa maxay? Configuration oo ah meesha wax laga saxayo. Payment methods baan ku dhufan doonaa. Payment method waxa weeye waa qaabka lacagta loo qabanayo, dariiqooyinka lagu qabanayo ayaan sii diyaarinana. Hore waxaan u asaasanaan filayaa the cash on handkiina ayaan u asaasanaa. Marka halkan waxaan ka asaasanaa maxay? New baan dhahaynaa si aan u asaasno nidaamyada kala duwan ama habab kala duwan oo lacagta ku qabanano. Kow waxaan ku qabananaa mana adeega Zaad. Waa adeega Zaad ayaan u horreysiinaynaa. Tusaale waxaan ku base garanaynaa markaan dhulalka Soomaalida joogno adeegyada laga isticmaalo Zaad. Halkaa journal entrygana waxaan ka dhiganaa akoonka nooca ay noqonayso ama account typeka ay la xiriirayso, cash on bankiba mise waa cash on hand. Marka waxaan dhahayaa account typeka waxa weeye cash on bank ka dhig. Halkan outstanding receiptiga ayaad iigu daynaysaa, outstanding payment ka dhig halkaas. Halkanna waxaad ka dhigaysaa account receivable baad u daynaysaa, account receivable weliba POS ka ah. Halkaana waxaad soo dooranaysaa maxay? Departmentigii aad doonaysay inaad ka samayso. Marka waa Horyaal de, inagu waxaan ka isticmaalanaa Horyaal company, oo wuxuu ujeedaa un matalan dashboardkan kugu diyaarsan laba meelood, laba session baa kuu furan. Mar waa Horyaal company, marna waxa weeye Horyaal restaurant. Marka waxa weye sessionka inoo furan waa kaas. Marka waa waxa weeye waa daaqadaas baan inagu ka sameynayna baynu jeednaa. Aynu ku noqono payment methodkeeni ku taagnayn Zaadka. Marka adeegi Zaadka oo kaa inoo samaysmay, saad la socotaan Zaadkii wuu inoo abuurmay. Mid kale haddaan aasaasayno waxaan ku dhufanaynaa maxay? Point of saleka, configurationka, payment methodka inaga joognaan dhahaynaa maxay? New. Kadibna waxaan dooranaa maxay? eDahab. eDahab markaan dhahno, marka waxa weeye waa cash on banki udaa, kan outstanding paymentska ka dhig, kana account receivable POS ka, weliba qaybta POS kan isticmaalanaa. Kana point of sale the companygii la xiriireysay baad dooranaysaa, waa Horyaal company waayahay. Kadibna waxaad dhahaysaa maxay? Save baad dhahaysaa. Haddana new midkan asaasana, waxaan asaasana maxay? EVC Plus, waa adeeg kala ahsna oo Soomaalida la isticmaasho. Kadibna cash on banki khaanada ay hoosgee, kana outstanding paymentska ka dhig, akoonkaa ku xidh. Kana waxaad ku xidhaa account receivable, weliba POS ku xidh. Kana point of saleka qeybta sessionska kuu furan, ilaa laba session bay furan ama laba khanadood bay furan, waa kaa sare weeye EDU Horyaal company. Kadibna waxaad dhahaysaa maxay? Save. Hadda adeegyadan sawira leeyihin soo gelinaysaa, kadibna save. Marka imika waxaan asaasnay EVC Plus, Zaad, eDahab. Kadibna waxaa inoo hadhay maxay? Adeega Sahal. Adeega Sahal oo adeega goliska ah, Sahal. Kadibna waxa weeye akoonka cash on bank xiriir leeyahay. Kadibna outstanding paymentska ka dhig, kana account receivable POS ka u daa, kana companygii soo dooro, EDU Horyaal company, kadibna save.
Marka haddaan dib imika uga noqono khaanadan oo point of sale ku dhufano, configurationka aadno, payment methodka aadno, waad aragtaan ilaa waxaan abuuranay afar akoon oo ku saabsan akoonada lacagaha lagu qabanayaan. Waa akoonada lacagaha lagu qabanaya. Hadhowna waxay ku dhacaysaa cash on bankigeenii ayay lacagaasi inagu dhacayaan, ay hoos tegayaan. Waad aragtaan markaa akoonada aan sameynay iyo qaabka ay isu saameynayaan waad aragtaan. Tusaalaha aan uga dan leynahayna waxa weeye, haddaan tusaale ka bixino iminka Eurobasida, waxaan uga dan leynahay un bal inaan aragno. Bal iminka waxaan tusayaa, sug, point of sale markaan ku dhufano, aan dashboardkana imaadno, haddaan isnaa iminka wax iibiya, continue sale ku dhufano. Continue sale markuu iibka xisad gaara ka warrami doonaa, qaabka wax loo iibiyo iyo qaabka loo saxo, xisad gaara oo sideedoo dhammaystiran baa ka warrami doonaa. Laakiin akoonadana sameynaynaa maxaan uga baahannahay, bal halkan aan ka arki doonaa iyo saameynta halkan nagaga leeyihiin iyo waxaan uga baahannahayba dee. Waxaan uga baahannahay akoonadan, maxaynu saa ugu diiwaan gelinaynaa? Waxa weeye waxaan ka eegi doonaa khaanadan aan ka eegi doonaa. Ka internetka ku xidhanta awoodda uu leeyahay mar walba, it's depending on the quality of your internet. Marka waxaan eegi doonaa shantan akoon ama afartan akoon ee Zaadka iyo eDahabta iyo waxaan leh, maxaynu doonaynaa inaan wax uga aasaasno, maxaynu doonaynaa inaan u sameyno? Sababtu waa maxay? Waa hababkii lacagta lagu qabanayey. Bal iminka haddaan khasaaladaasa wax ka iibi waan ku dhufanayaa. Iibka xisad gaaraan ka samayn doonaa. Hadda tusaaluuna fahan, hal midh baan doonayaa. Paymentiga igu dhufo. Halka maxaa aragtaan? Lacag qabashada maxay soo galay? Akoonadii lacagta lagu qabanayay. Zaad baad aragtaa, eDahab baad aragtaa, EVC Plus baad aragtaa, Sahal baad aragtaa. Marka sababtan u sameysanaynay akoonadaas waxay ahayd hadhow markaan wax iibinayno dee lacagtii halka ku dhacaysa baan cayimana hadhow. Waa ila socotaa. Marka iibka hadhow saa loo sameeyo xisaha dambe ku baran doonaa insha Allah. Xisadan waxay la fahantay uun qaabka payment methodka loo sameynayo, qaabka loo saxayo, nidaamka loo hagaajinayo ayaad la fahantaan filayaa. Marka daaqadan iska soo xidhno. Marka la xidhayo waxaa lagu dhufanaya ama dib uga noqonayso daaqadaas ku dhufo ish saddexda indhood, kadibna back ended igu celi daaqadii point of saleka weeye macnaheedu. Marka waxaan filayaa si fiican layla fahmay maanta waxyaabahan ka warramayay. Waxaan ka warramay akoonada markaan joogno geyga Soomaalida iibka laga sameeyo ayuuma soo abuuranay ilaa dee afarta akoon ugu waaweyn ama shirkada ugu waaweyn ee ka jira dalka, hadday Dahab tahay, hadday tahay shirkadda Telesom ee Zaad kale, hadday tahay shirkadda Golis ee adeega Sahalle, hadday tahay shirkadda Hormuud ee EVC Plus kale. Afartaas shirkadood oo ugu waaweyn Soomaalida marka la joogo ayuun baan adeegyadooda lacag qabashada ayuun baan abuurnay. Halkana laba session baa inooga furan. Dashboardka markaad joogto waa laba daaqadood baa inooga furan, oo si marka uu dhowga la joogo waxaad ka furi kartaa goobo badan oo wax ka iibiso oo xisaabteedana aad ka xisaabin karto. Hadday qayb hotel leedahay, hadday leedahay qayb company kaloo alaabta iibiya, buildingka dhismaha, waad halkan ka abuuri karaysaa. Waa khaanado badan oo wax laga iibin karaad ka dhigaysaa. Laakiin kiina aan soo abuurnay lacagtan kusoo bilownay waxayd $200 oo beginning balance inoo ahaa. Marka waxa weye kaasaan ku abuurnay inaan akoonada u sameynay. Marka la sameynaya maxaan idhi? Point of sale kaalay, configuration kaalay, payment methodka ku dhufo, kadibna new dheh. Kadibna markaad new tiraahdo dee akoonka magaciisii iyo maxay ahaydey iyo akoonadaasoo taxayso iyo halkaasoo saxayso insha Allah ayay ahayd baan filayaa. Marka waxa weeye xisadu saas isu saameynayaan. Marka intaa xisada kulmka doona waxaad kaga tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar walbana update ahaada oo practicalka sameeya, ku celceliya. Waxaa the more you practice, the more you perfect aad ku noqonayso wixii weeye. Waa mahadsantii dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala.